Qoraaliyo qiimobay ku qancahan adduunke. Wax kastaba qoraaliyo qiimobay ku qancahan adduunke. Macdii horeba aragtida qalbigaan abbaadhe. Qadari qamaaray qadari qabku waa khasaare qorshahaagu iyuu noqon. Wax kastaba qoraaliyo qiimobay ku qancahan adduunke. Wax kastaba qoraaliyo qiimobay ku qancahan adduunke. Macdii horeba aragtida qalbigaan abbaadhe. Qadari qamaaray qadari qabku waa khasaare qorshahaagu iyuu noqon. Wax kastaba qoraaliyo qiimobay ku qancahan adduunke. Wax kastaba qoraaliyo qiimobay ku qancahan adduunke. Macdii horeba aragtida qalbigaan abbaadhe. Qadari qamaaray qadari qabku waa khasaare qorshahaagu iyuu noqon.
Ambaqaad Islaam waa jiritaanka eebbey, igmad Maxamed keeni, hoogida salaasoon dagadoo la bixiyo, xajkoo loo awooda.
Wax kastaba qoraaliyo qiimobay ku qancahan adduunkee. Wax kastaba qoraaliyo qiimobay ku qancahan adduunkee. Macdii horeba aragtida qalbigaan abbaadhe. Qadari qamaaray qadari qabku waa khasaare, qorshahaagu yuu noqon. Wax kastaba qoraaliyo qiimobay ku qancahan adduunkee. Wax kastaba qoraaliyo qiimobay ku qancahan adduunkee. Macdii horeba aragtida qalbigaan abbaadhe. Qadari qamaaray qadari qabku waa khasaare, qorshahaagu yuu noqon.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Igmad Maxamed keeni hoogida salaasoon dagadoo la bixiyo xajkoo loo awooda.
Wax kastaba qoraaliyo qiimobay ku qancaan adduunkee. Wax kastaba qoraaliyo qiimobay ku qancaan adduunkee. Macdii horeba aragtida qalbigaan abbaadhe. Qadari qamaaray qadari qabku waa khasaare qorshahaagu yuu noqon.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Shantaa tiir Islaam waa jiritaanka eebbahey Igmad Maxamed keeni hoogida salaasoon dagadoo la bixiyo xajkoo loo.